Kadib markii uu aabaheed u soo diray iskoolka, waxay bilowday inay sawirto sawirro la yaab leh. Muddo kadibna walaalkeedu wuxuu ogaaday sawirrada ay sawirtay inay isku beddeleen sawirro run ah, kuwaas oo bilaabay inay burburiyaan dhammaan magaalada. Maanta waxaan isla eegi doonaa sheekada filim lagu magacaabo Sketch 2025. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayaa magaalo ku taala USA. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa gabar yar oo lagu magacaabo Amber oo sawiraysa sawiro. Waxa u yimi saaxiibkeed oo lagu magacaabo Bowman, wuxuuna bilaabay inuu ka dafo sawiradii ay sawiraysay. Maalintii xigtay, maamulaha iskoolka waxay u timi gabadha yar aabaheed oo lagu magacaabo Taylor, waxayna bilowday inay tusto sawiradii ay sawiraysay. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay la dagaalantay Bowman. Sidoo kalena maamuluhu waxay sheegtay maalmahan Amber inay dareemaysay welwel saayid ah. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna barayaa Amber walaalkeed oo lagu magacaabo Jack. Wuxuu ciyaarayay game, balse islamarkiiba waxa fariin u soo diray aabihii. Wuxuu soo aaday dhankaas iyo gurigooda. Nasiib xumo, wuxuu ku dhacay dhulka. Islamarkiina telefoonku wuxuu ku dhacay haro ku taalay agtiisa, wuxuuna bilaabay inuu burburo. Waxyar kadib Jack waxaa la yaab ku noqotay markuu ogaaday telefoonka shaashadiisu inay samaysmatay. Guriga markay yimaadeen, isaga iyo walaashii waxay bilaabeen inay la casheeyaan aabbahood. Gabadha yar waxay sheegtay inay aad uga murugaysan tahay geeridii ku timi hooyadeed. Taylor wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa u dejiyo niyadda, sidoo kalena wuxuu u sheegay xilli kasta isagu inuu labadooda daryeeli doono. Waxyar kadib Jack wuxuu bilaabay inuu la kaftamo Amber. Waxay bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena kala jebiso saxankii uu cuntada ku cunayey. Kadibna waxay bilowday inay u cararto dhankaas iyo qolkeeda. Islamarkiina Jack wuxuu bilaabay inuu dejiyo walaashii. Waxyar kadib Jack wuxuu bilaabay inuu qaato shower. Islamarkiina wuxuu ogaaday dhaawacii ka soo gaaray gacanta inuu tirtirmay. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo biyaha harada. Iskoolka markay yimaadeen carruurtu, Amber waxay ilowday buuggii ay wax ku sawiri jirtay. Islamarkiina waxay aabaheed u sheegtay inuu u soo qaado buugga, balse nasiib xumo wuxuu u sheegay inay ka daahayso iskoolka. Jack wuxuu walaashii u dhiibay buug iyo qalin, wuxuuna u sheegay inay ku qorto wax kastay u baahan tahay, balse gabadha yar waxay bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena buugga daaqadda ka tuurto. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Taylor oo habaynaya guriga. Waxaana ogaanaynaa inuu doonayay inuu gado guriga. Wuxuu arkay buugga Amber oo ay ku qoran tahay "Kani waa hantida Amber." Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa guriga inay timid Taylor walaashii oo lagu magacaabo Liis. Waxay u sheegtay guriga inay imaan doonaan dadkii gadan lahaa. Islamarkiina labadoodu waxay bilaabeen inay diyaariyaan guriga. Wax yar kadibna Taylor wuxuu bilaabay inuu alaabta Amber saaro baabuurka. Si lama filaana wuxuu buugga Amber ku qubay coffee. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu qallajiyo. Islamarkiina wuxuu isha ku dhuftay dhammaan sawiradii ay sawirtay. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa labada carruurta ah inay dib ugu soo laabteen guriga. Islamarkiina Taylor wuxuu ogaaday gabadhiisu inay sawirro la yaab leh ku sawirtay gacanteeda. Gabadha yar waxay ku xanaaqday aabaheed, sidoo kalena waxay bilowday inay soo gasho qolkeeda. Waxyar kadib Taylor wuxuu gabadhiisa u sheegay guriga inay imaan doonaan dadkii gadan lahaa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay doonayaan inay indha-indheeyaan ka hor inta aysan gadan. Waxay aabaheed tustay mid ka mid a sawirada ay sawirtay, sawiradaas oo ah kumanaan caaro. Waxyar kadibna labadooda waxay gudaha u soo galeen baabuurka. Islamarkiina gabadha yar waxay bilowday inay aabaheed tusto dhammaan sawiradii ay sawirtay. Islamarkiina waxaa layna tusayaa sawirada ay sawirtay inay yihiin bahallo aad u badan. Taylor wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa u dejiyo niyadda, wuxuuna u sheegay inay ku fiican tahay wax sawirista. Cabaar kadib waxay aabahee tustay bahal aad u dheer ay sawirtay. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Jack oo ka yimi meeshii ay ku taallay haradu. Isla markiina waxaa layna tusayaa saxankii ka jajabay inuu ku soo laabtay sidiisii hore, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa inuu ku soo mayray biyaha harada. Habeenkii markii la gaaray, wuxuu ogaaday inuu aabbihii seexday, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo harada, balse nasiib xumo ma uusan ogeyn dhaqdhaqaaqiisa inay la socoto Amber. Kadibna Amber waxay bilowday inay soo dabagashay walaalkeed. Amber waxay ogaatay walaalkeed inuu wada dambaskii hooyadeed. Islamarkiina waxay bilowday inay ku dhegto, sidoo kalena ka qaado dambaskii hooyadeed, balse nasiib xumo gabadha yar waxay ku war heshay buuggeedii inuu ku dhacay harada. Daqiiqada gudahoodna labada carruurta ah waxay ku war heleen xumbo ka soo baxaysa biyaha. Guriga markay kusoo laabteen, waxay ogaadeen dhammaan sawiradii ay sawirtay Amber inay tirtirmeen. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa gabar lagu magacaabo Maagi oo timi kaalintii ay ka shaqayn jirtay. Islamarkiina iyada iyo saaxiibkeed Riig waxay ogaadeen in la burburiyey dhammaan kaalinta.
Waxayna bilaabeen inay wacaan booliska. Isla markiiba labadoodu waxay ogaadeen meesha inay yimaadeen noolayaal la yaab leh, waxayna bilaabeen inay la cararaan naftooda. Subaxdii markii la gaaray, Taylor wuxuu bilaabay inuu carruurta u kiciyo iskoolka. Isla markiina wuxuu ogaaday rinji ka buuxa dhammaan daaqadaha. Jack wuxuu bilaabay inuu walaashii afka qabto, wuxuuna u sheegay inay dhacday khatar aad u weyn. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu u sheegi doono markay tagaan iskoolka. Isla markiina waxa layna tusayaa inuu dhegaysanayo Taylor. Iskoolka markay soo aadeen, Taylor wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa weydiiyo waxa uu qarinayo. Jack wuxuu aabihii u sheegay buuggii ay sawiradu ku sawirnaayeen inuu ku dhacay haro la yaab leh, haradaas oo sababtay dhammaan sawiradu inay noqdeen bahalo run ah. In muddo ah kadib, Taylor wuxuu ogaaday saxankii burburay inuu kusoo noqday sidiisii hore. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa carruurtu inay soo aadeen iskoolka. Isla markiina waxaa layna tusayaa carruurta inay wadda haweeney lagu magacaabo Thompson. Haweenaydu waxay aragtay rinji ku yaala waddada, waxayna bilowday inay wacdo booliska. Isla markiina waxaa layna tusayaa Bowman inuu garaacay hoonka baabuurka. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa hoonku inuu toosiyey noole la yaab leh. Waxaana ogaanaynaa noolahan inuu yahay noolihii ay sawirtay Amber. Isla markiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro baabuurka. Dareewaladu waxay bilowday inay noolaha ka badbaadiso carruurta. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa inay gashay shil. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa inay suuxday haweenaydu. Waxyar kadib carruurtu waxay ogaadeen nooluhu inuu seexday kadib markii uu maqlay hees ka baxaysay baabuurka. Waxa dantay heesta. Isla markiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro carruurta. Nasiib wanaag, waxaa meesha yimi wiil lagu magacaabo Dhiin, wuxuuna bilaabay inuu daaro hees. Isla markiina waxaan ogaanaynaa nooluhu inuu seexday mar kale. Carruurtuna waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo baxaan baabuurka, balse si lama filaana waxaan ogaanaynaa inay dantay heestu. Isla markiina waxaa soo kacay noolaha, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro carruurta. Carruurtuna waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Dhanka kale, Taylor wuxuu helay fariin uga timi dhankaas iyo iskoolka. Kama uusan jawaabin, maxaa yeelay wuxuu ogaaday moobeelkiisu inuu jiro dhankaas iyo guriga. Wuxuu soo aaday dhankaas iyo qolka Amber. Isla markiina wuxuu maqlay qaylo kasoo baxaysa gudaha guriga. Isla markiina meesha waxaa timi il, waxayna bilowday inay soo weerarto. Wuxuu soo qaaday saxankii, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo isha. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa carruurtii oo la cararaysa naftooda. Amber waxay carruurta u sheegtay noolahan inuu yahay noolihii ay iyadu sawirtay. Waxyar kadib Bowman wuxuu bilaabay inuu ka cararo meeshii ay joogeen carruurtu. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa inuu soo weeraray mid ka mid a bahalladu. Meesha waxa yimi sidoo kale bahal aad u dheer, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Bowman. Ka hor intuusan dilin, meesha waxaa timi carruurta, waxayna bilaabeen inay badbaadiyaan Bowman. Waxyar kadib Amber waxay ogaatay nooluhu inuu indhala yahay. Isla markiina waxay bilowday inay tuurto dhagax. Nooluhuna wuxuu bilaabay inuu aado meeshii lagu tuuray dhagaxa. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa ciidamada booliska Liis iyo Taylor inay yimaadeen meeshii uu ku dhacay basku. Liis iyo Taylor waxay ogaadeen carruurtu inay ku jiraan halis, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo iskoolka, balse jidka intii ay marayeen waxa ka hor timi bisad. Isla markiina labadoodu waxay ogaadeen bisadan inay tahay bisadii ay sawirtay Amber. Daqiiqada gudahoodna bisadu waxay bilowday inay soo weerarto labadooda, sidoo kalena burburiso baabuurka. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa carruurtu inay dib ugu soo laabteen guriga. Isla markiina carruurtu waxay ogaadeen in la burburiyey dhammaan guriga. Dhankaas iyo duurka waxaa layna tusayaa bahal gashan jaakad, sidoo kalena sawiraya bahalo kale. Dhankaas iyo guriga carruurtu waxay bilaabeen inay sawiraan hub, kadibna waxay isku raaceen inay warqadda ku ridaan biyaha si ay u noqoto hub run ah. Kadibna saddexdoodu waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan soona aadaan meeshii ay ku taalay haradu. Saddexda dhallinyarta ah markay ka soo baxeen guriga, waxaa layna tusayaa inay soo weerareen kumanaan caaro ah. Isla markiiba dhammaan guriga waxay isku beddelay kumanaan caaro ah, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan carruurta. Carruurtuna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan caarada si ay uga badbaadiyaan naftooda. Dadaal dheer kadib saddexdoodu waxay ku guulaysteen inay laayaan dhammaan caarada. Markii ay tageenna waxaa layna tusayaa guriga inay soo galeen Liis iyo Taylor. Isla markiina waxay ogaadeen in la burburiyey dhammaan guriga. Dhankaas iyo harada waxaa layna tusayaa inay iskhilaafeen Amber iyo walaalkeed. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu ka tago walaashii. Wuxuu walaashii ku eedeeyey wax kastoo magaalada ka dhacay iyadu inay sabab u ahayd. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo dhankaas iyo harada. Isla markiina wuxuu arkay Bahalkii gashanaa jaakada oo sawiraya bahalo kale. Bahal kasta uu sawirana wuxuu ahaa bahal isku beddelaya bahal run ah. Jackna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu sawiro hubka, balse islamarkiiba waxa soo weeraray noolaha. Warqaddu waxay ku dhacday dhulka, nooluhuna wuxuu bilaabay inuu burburiyo. Labada carruurta ah waxay ogaadeen bahalkan inuu yahay bahal leh awood saayid ah. Sidoo kalena waxay ogaadeen bahalkan inuu yahay bahalkii ugu horreeyey ay sawirtay Amber. Waxyar kadib bahalladu waxay bilaabeen inay soo weeraraan Bowman, balse wuxuu bilaabay inuu isku qariyo teendhe ku taalay duurka. Dhanka kale, Jack wuxuu bilaabay inuu noolaha ku buufiyo dab. Nooluhu wuxuu bilaabay inuu qayliyo, islamarkiina qayladiisa waxaa maqlay bahallada intooda kale. Dhammaantoodna waxay yimaadeen meeshii ay joogeen carruurtu. Nasiib wanaag, meesha waxaa yimi Liis iyo Taylor, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan bahallada. Isla waqtigaas Amber waxay bilowday inay gacmaheeda ku sawirto sawirro la yaab leh. Dhanka kale, bahalkii watay jaakadu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Taylor, balse islamarkiiba meesha waxaa timi Amber, waxayna bilowday inay la dagaalanto bahalka. Islamarkiina waxaa layna tusayaa sawiradii ay sawirtay inay isku beddeleen kuwo run ah, waxayna bilowday inay u adeegsato noolaha. Jack wuxuu sawiray seef, islamarkiina waxay isku beddeshay seef run ah. Bowman isaguna wuxuu sawiray qori aad u weyn, islamarkiina carruurtu waxay bilaabeen inay burburiyaan bahallada. Waxyar kadib saddexda carruurta ah, Liis iyo Taylor, waxay ku war heleen qarax weyn inuu ka dhacay gudaha harada. Waxa soo baxday awood saayid ah, awooddaasoo sababtay inay burburaan dhammaan bahalladu. Dhammaadka filimka, Jack wuxuu go'aansaday inuu dambaska hooyadii ku shubo harada, balse nasiib xumo Taylor wuxuu ogaaday dambasku inuu ku qubtay dhulka. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu laabta geliyo Amber iyo Jack. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.